Khalad ma aha kuma lihi, khalad waa dhacaa, waa event dhacday oo khalad, laakiin maaha systemkoo dhan inuu khaldan yahay. Aadaacadda Jamaal Jabshi waa maqlay, jidka Ceelgaabta ka soo baxaya iyo Afaridoodkii markaasaa la jebiyey. Cabdirashiid waqtigiisa dhul la jebiyey. Maxamed Siyaad isku raran iyo dhulka Carwada ku taal iyo kulli waa kiciyey, iyo Buulo Ablika iyo kulli waa la kiciyey. Farmaajo dhul dumiye, Cabdiqaasim Tarbuunka agtiisa dhulaa la kiciyey. Dowladda dhulkan horta ma jirto, laakiin procedurkii dhul kicidda lama marin aan dhihi karnaa. Dhulkaas procedurkii dhulkan in la kiciyo ma tahay dariiqe loo maray? Ma lama marin. Taas waa laga qayli karaa, laakiin maxaa loo dumiye dhul? Dowladdu waxna waa dumisaa, waxna waa dhistaa, waxna waa dumisaa, waxna waa dhistaa.
Waa gartay.
Marka ani saas ila tahay, waana khalad ba waa kule oo la dumiyey ma taageersan aniga.
Waay. Professor, Dabcan adigu siyaasiyaa tahay, dowlado ayaad lasoo shaqaysay, dowladihii kumeel gaarka, xataa dowladdii Cali Mahdi. Dabcan siyaasi weyn oo si weyn loo yaqaano ayaa tahay. Waxaa jirtaa mar adigu laftirkaaga arrimahan lagugu eedeeyey oo dhinaca Xamarweyne. Arrimahaas maxaad nooga sheegi karaysaa?
Iyadoo faahfaahsan usbuuca damba bixina. Taaka dhul ah oo dadliba qaatay aakhira le. Horta siyaasi ma ihi oo siyaasi maada ahaan uma baran siyaasadda, xil siyaasadeedna ma qaban, xil technical, farsamo, xil siyaasad laba kala yihiin. Dhulkaas jumcaha dambaan rabaa inaan ka hadla soo dhammaystiran, in haba yaraatee wax luga iyo wax dembiya iyo waxaan ku leehay ayna jirin. Anaa documentiga caddayntaa keenaa, beere processay martay, anaa dhulkaygaa la iska qaatay, dad qaraaba iyo dad saaxiiba, dadaan ku aamina iga xoogeen, anoo ka qaylaa baan arkay ku islaameed ma aniga soo dhacaa. Marka si waxaa la yidhi sixu wax u sheeg sixiruu ka daran, si xuna wax loo sheega umalayna, laakiin haddii documenti iyo markhaati iyo cadday maa jiro. Waktigii la bixiyey, dowladda bixisay, dadkii la siiyey, waktigaa ka gatay, qaabkaa uga gatay, wixii o dhan baa qoran. Insha Allah waana soo bandhigaa.
Waay professore, arrimaha laga qaylinayo waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka qof iyo cod oo laleeyahay markii xisbi dhexdiisa ay tahay ama si kaleba xildhibaanada lasoo saaraya waa la ogyahay oo qofka iyo codka dadka ayaa lagu khiyaameynaya. Marka doorashooyinkan qofka iyo cod, gaar ahaan arrinta Baydhaba ka dhacday, haddana la doonayo in meelo kale Hirshabelle iyo Galmudug laga hirgeliyo, bal iyana ka waran iyo saameynta ay ku reebtay bulshada Soomaaliyeed?
Horta zamankan ba adduunyada kuma badnayn doorasho oo dimuqraadiya oo si saxa inta u dhacdo macal wadamada horu maray. Anaka hadda doorasho barashaa joognaa, tallaabka wax badanaa la khaldaa, waana khaldamo waay hadda ma kuu sheegayo, laakiin tan ku xigta saan ma naqeed. Hadda wixii aan soo marnay isku saan may ahayn. 50 qof ha doorato, 100 waxaas ha doortaa, steba soo jarrabo. Tan ma socon kartee, one man one vote ha laga dhigo. One man one vote-ka hadda ku jirnaa. One man one vote-ka hadda saxid ma naqanayo. Marka wuxuu noqonaya step aad gudbaysid, kan ka dambeeya haddana wuxuu saxa, kaas kan kasii dambeeyo haddana sii saxaya, laakiin hal maalina gaara wax perfectiya ma arkaysid.
Waa gartay. Ayadoo laftirkeeda qaab qabali ah ayaa dadkii lagu soo xulanaa, gaar ahaan xildhibaanada, oo iyadoo qof iyo cod ay tahay dadkiina waa ay qaylinayaan. Marka soo ma habbooneyn in dowladda arrintan ay ka baaraan?
Hadda Horta Aniga doorashana kuma jiro, wax doora maayo, musharaxna ma ihi, laakiin 4.5 shala lagu heshiiye weli lagama bixin. Iyadoo xisbiyaa waxaa la rabaa haddana 4.5 in lagu saleeyo hadda, laakiin haddaa ku salayso hadda toos one man one vote, qofba intuu helo leeyahay. Qabiil 10 lahaaya hal xildhibaan helaya hadda, qabiil aan waxba lahaynna 20 uu helaa. Kow ka soo bilaabay naqanaya. Stagekaas waa la gaaraya, inta laga gaaraya ha lagu saleeya dadkii jooga ee ku heshiiyeen. Anugu kuma jira hadda kuwa ku heshiiyey, laakiin arrintaas saas u dhacday. Marka waxba gaara kama sheegi karno.
Waaya professor, waxaa jira tan iyo burburkii Soomaaliya dadkeedi waa dalalka dibadda ay u kala carareen, qaarkood way soo noqdeen. Halkii ay ka maalgashan lahayn dalkooda, dalal uu ka mid yahay Kenya ayay dhismayaal ka hirgeliyeen. Bal ina taasi maxaa u sababa?
Intaba waa maalgeliyeen. Haddana wadanku 100% ma degano oo maalgelinta waxaad fikiree 10-ka sanoo soo socota warshadoo kale weyn hadaa dhisaya, 10-ka sanoo soo socota nabad ma ahane uu ku fikiraa qofka 20-ka sano. Waxyaabaha la fiiriya kamid taha planka in la maalgeliyo. Waxaa kamid ah hadda tallaab haddaa qaadana. Hadda meel waxaan ka arkaya safiirka Soomaalida noo jooga xagga wuxuu ka qayb galay shir oo Kenya iyo Israel ay maamulayeen, Avocado baan dhahay. Waa shir ganacsi, waa lagaa wacay safaaradda Shiinaha joogay, intaasoo safaaradaha ka hadashay meesha ha joogee. Maxaa u tagtay? Diblomaasiya maa shirka dhaqaalaha looga hadlaya.
Safaaradaha Afrika ee Nairobi jooga waxay lahaayeen union. Markii xarumo badan oo UN ta ku yaalla Nairobi, bacdamaha safaaradahaas wadamadooda u jooga Afrika ahaan codkeena oo midaysan see uga qaadanaa qayb. Safaaradda anaka noo joogto weligeed kama qayb geli jiray shirka Afrika, waa iska dhaafi jireen. Meesha safiirka hadda joogo waa ka qayb geliyey, haddana madaxa ka naqday wadamada Afrika oo dhan oo meesha joogo safiiradooda inuu shir guddoomiyey. Tan labaad, UNEP, hay-adda UN Environmental Protection oo the environment ku saabsan, wakiil anaga waxaa nooga ah safiirka laftiisa, bacdama environmentigi, environment wax agriculture, dhirta wax isbedela, wakiil ka yahay, inuu ka qayb galo shir looga hadlaayo wax soo saar beereed wax culays ma aha. Marka dadka waxaa sii qaldamay Israel iyo hadda waxyaaba ay ka wada Bariga Dhexe waa kasoo horjeednaa, waxyaaba ay ka wada xagga waa kasoo horjeednaa. Zionismka mabdaa la yidhaha diidana, laakiin Israel as Israel uma diidanin. Maxuu Yuhuud u noqday? Maxuu Israa'iili u noqday? Marka ambiyada badankooda maxay ahayd? Israa'iili ahayd. Nabi Muuse muxuu ahay? Nin Israa'iili ahay. Markuu la hadlaayo Israa'iilka wuxuu leeyahay: "Waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi." Wuxuu ku yiri qoonkeygow uu dhahaa mugta. Marka inuu iyaga ka tirsan kuu muujiyey. Laakiin Nabi Ciise muxuu yiri? "Waid qaala Ciisa bnu Maryama yaa banuu Israa'iil," uu yiri. Qoonkeyga uma dhihin, reer Banu Israiil. Marka aabihiis ma ah Ciise ugu soo daraa. Waxay leeyihin Yuhuud waxaa lagu naqdaa hooyadaa inay Yuhuud tahay. Aaba Yuhuuda naag Hindiya ama naag Soomaaliya doo aroos, cunugaas Yuhuud naqmaa. Laakiin hooyo Yuhuuda hadday ku dhashay aa Yuhuud naqne.
Waa gartay.
Meeshaasay kasoo daraaf gareen. Marka Nabi Muuse wuxuu yiri yaa qoomi, Nabi Ciisena wuxuu yiri id qaala Ciisa bnu Maryama yaa banuu Israa'iila, iyagoo og weliba haddana inay nabi yihiin, qad taclamuuna inay rasuulullah ilaykum, waa ogti, waa ogyihiin, haddana waa diidanayaan. Marka mabda'a zionismka iyo maga iyo qofka inuu Israa'iil yahay oo ambiyo badan ay ahaayeen, Israa'iil qoom jiro. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam gabdho Israa'iila ma aroosino, diin may wax ka dhibeen. Anaka bay sharciga galbeedka kasoo qaadan. Waxaan dhahnay dastuurkeena ninka madaxweynaha naag ajnabiga ma aroosi karin, hadduu horey u qabayna, hadduu hore usoo guursadana ma naqon karin. Sharci saasaa noogu qoray. Okay, aniga sunnada rasuulkaa raacaa haddaan iraa ka war oo naag oo Israa'iili aan aroos oo mabda Yuhuudda aan qabin, Israa'iil oo muslima. Hadda naag Soomaaliya Kristaan haddaan aroosto waa ku ogolaya dastuurkeena adoo inaa madaxweyne noqoto. Laakiin naag ajnabiya oo Soomaali ahayn laakiin muslima madaxweyne ma noqon kartid. Sunnada rasuulka aad khilaaftaa lagu leeyahay, maana alagu khilaafsiina. Marka meeshaan dadka shacabka waxaa laysu dhexgeliyay aragtidan galbeedkan kasoo qaadanay ee ma aha aragti oo sax ah.
Waayahay, ayadoo taasi aan kasii ambaqaadayno, Hargeysa maamulka Somaliland waa aragtaa Yuhuudda xiriiray la sameeyeen ama Israa'iil, xitaa Gaza inay Israa'iil qabsato ayay markaa soo dhaweeyeen. Arrintaasi ka waran?
Israa'iil ahaan looma diidano, laakiin dowladda joogta meesha mabda'eedu muxuu yahay? Zionism waaye, sahyuuniyad waaye. Xataa diinta Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam say ahayd looguma dhaqmeen, inkastoo la nusqada in la qaata ayna ahayn, haddana diin jirtay oo la yaqiino waaye, waxbay ka bedeleen mabda'an. Marka inay wax gumaystaan, dad laayaan, ilmo laayaan, systemkii watay aada la heshiis. Ee Israa'iil hadday hadda Falastiin u ogolaato inta ay dhul leedahay oo heshiiyaan, waa la aqoonsan karaa kulligeed, waa Israa'iile. Ma jirto. Aniga dhakhtar aan qabaa, saaxiibkeyna waaye, dhakhtarkii waa discount dadka ula siino isiiya si oo aan caadi ahayn oo ila dhaqmaa, dadka aan baro dhan waxuu ula dhaqmaa, inkastoo nationality kale haysto, haddana waa nin Israa'iili ah. Israa'iili hataa i daaweyn maysa maan leeyahay,